Maanta shirkeennan ajandihiisu wuxuu yahay kulan u dhaxeeya guddiga amniga ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo afkooda ku hadli doono wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo talisyada kala duwan ee ciidamada dowladda Waqooyi Bari iyo guddiga waaxaha, laamaha iyo xaafadaha ee caasimadda Laascaanood iyo maamulka caasimadda. Ajandaha ama munaasibadda ujeeddadeedu waxay tahay dardargelinta amniga caasimadda. Waxaad og tihiin dowladdeenna Waqooyi Bari waxa kaliya ay haysato ee ugu muhiimsan waa rabitaanka shacbiga. Waxay ku timi ku dhisan tahay dareenka shacbiga. Sidaa awgeed waxaa muhiima ama munaasiba xilli kasta iyo wakhti kasta aynu joogno, markaynu muddo kala yara maqnaanaba, in kulan guud la isugu yimaado si loo dardargeliyo amniga caasimadda, waayo caasimaddu waa madaxii dowlad goboleedka. Sidaa awgeed maanta ajandaha intiisa badan waxaa inoo faahfaahin doona guddiga amniga ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo afkooda ku hadli doona wasiirku waa inoo faahfaahin doona iyo taliyayaasha kala duwan ee ciidamada, taliyaha howlgelinta ciidanka difaaca, taliyaha ciidanka asluubta iyo saraakiisha kale. Sidaa awgeed anugu waxaan ii sheegayaa un innagu inaynu nahay, haddaynu nahay waaxihii caasimadda, xubnihii maamulkii dhammaanteen, inaynu nahay gamcihii, dhegihii iyo indhihii amniga caasimadda.
Anagu boliis baan nahay. Marka koowaad horta inaan ugu mahad celino guddiyada xaafadaha siday ula shaqeeyaan laamaha amniga. Waad ku mahadsantihiin 100%. Xogaha ayna soo siiyaan dad ka badan inta badan ma ogaan karaan, laakiin waxa weeye guddiyada xaafadaha hadday yihiin siday kala duwan yihiin tobantaliyada iyo guddoomiyaashaba, laamaha amniga aad bay ula shaqeeyaan, xogtana soo siiyaan. Waxaan rabnaa inaan sii laba jibaarno amniga caasimadda. Maxaynu ku laba jibaari karnaa? Inaynu xaqiijinno guri walba cidda degan. Waxaan annagu haddaan booliiska nahay habeen iyo maalin diyaar idinku nahay xog walba aad keentaan inaan markiiba jawaab cad ka bixinno, markiiba aan si deg dega uga jawaabno. Haddii xaafadda aad degan tahay saldhigga aad xogta geyso uu ka jawaabi waayo, waxa weeye insha Allah isugu dhaqsi abar markiiba la soo xiriir fadhiga qaybta, jawaab cad baanu ka bixin doonaa. Sii mahadcelinaa shacabka caasimadda. Habeen dhoweyd wiil baa xabad biskoolada meel ka riday, wiil yaroo aabihi biskoolad ka soo qaatay. Intaysan laamaha amniga gacanta aysan markaa aysan gaarin goobtii, waxaa gacanta ku dhigay shacabka xaafadda ayagoo iskaashanaya. Biskooladii ka qaaday, asigii xarig kusii xirxiray, asoo xirxiran ciidanka ugu yeeray. Waxaan leenahay xaafadda Wadajir waa mahadsantihiin shaqadaa wanaagsaneedaa qabateen.
Waxaynu isugu nimi, waxaan u malaynayaa, waa amni. Amnigana qof kasta baa ku nool. Qof kasta oo halkan fadhiya wuxuu u baahan yahay amni. Wuxuu uga baahan yahay gurigiisa, carruurtiisa, ilmihiisa, isaga inuu amni helo, inuu amni ku shaqaysto, inuu amni ku soo seexdo oo ku soo tooso. Intaana waxaynu ku heli karaynaa inaynu isku xidhnaano, in laamaha amniga iyo shacabku isku xidhnaadaan. Dembiga markuu dhaco ama qofka doonaya inuu fuliyo, ciidamada uma fududa marka hore inay helaan. Waxaa heli og oo suuriye walba taagan qof shacaba. Haddii marka shacabku ay indhaheedu furan yihiin, ma baxsan karo qof dembiile ah. Ma dhici karo dembigu, waa dhici karaa, laakiin ma baxsan karayo.
Waxaa la rabaa qof kastaaba inuu ogaado guriga uu mas'uulka ka yahay ama cidda uu ku qoran yahay mas'uuliyadda Ilaahay saaray, cidda degan inuu soo ogaado waa compulsory. Cidda hore u deganeed haddaad taqaanay waa taqaanaa. Cidda kale guryaha aadan hubin xaqiiji. Dhowrkaa beri waa inaad xaqiijisaa oo waqti kooban gelisaa oo aad xoogga saartaa sidii loo hubin lahaa guri kastoo magaalada ku yaalla waxaa degan iyo cidda ku nool. Sidoo kale waxaa muhiim iyadana in la ogaado waxa la yidhahda kantaroolada dadka soo gelaya oo kale inay boolisku xoog noogala shaqeeyaan. Annagu waa soo gudbinaa oo waaxu way noo soo sheegaan.
Wixii caqabad ay arkaan in iyaguna si xooga ay booliskuna xoogga saaraan oo iyagana aada loo kantaroolo.
Anigu waxaan idiga codsananaa in marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa weeye amniga lagu dadaalo. Qof kasta oo cusubi guriga uu yimaado loo sheego waxaa weeyaan laamaha amniga. Qof kastaoo waxaa weeyaan aad uga shakidaan inuu amni darro wado ama khalkhal nabadgelyo darro, aad la socodsiisaan laamaha amniga. Waxaa weeyaan sikin sikin iyo wakhti kastaba aad maaragta ula xidhiidhaan. Way idii furan yihiin waxaa weeye lambaradoodu. Wixii cabashaa waxaa weeyaan waad soo gudbinaysaan, idiga daali mayno. Waxaa weeyaan ka gobol ahaan baanu xitaa ku dabagelanaa haddii Alla ka dhigo. Yaysan noqon inaynu ka shaqayno oo keliya qof kastaba xaafadiisa eh. Waxaa weeyaan qof kastaaba ha isxilqaamo, iskii intuu isku xilqaamo halkiisa ha ku noqdo bilays, milatari iyo asluub.
Amniga wax ka muhiimsan oo laga hadlaa ma jiro, in badanna waa laga shaqeeyay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddiyada waaxyaha ee hawshaa muddada dheer sida xilkasnimada leh ee forontariga uga soo shaqeeyey, oo aan aaminsanahay in ay hawl badan iyo juhdi badan geliyeen. Guddiyadaasi aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaa ka bacdi, boolisku waa la shaqeeyaa guddiyada. Guddiyey, hawl badan baad qabtaan, waa la ogyahay. Haddana waxa weeye danteenu waxaa ku jiraa mid ka labanlaab inaynu ku samayno.
Xagga nabadgelyada markaan ka horeeyo, innagu marka koobaad haddana inteenna halkaa wada joogta haddaynaan nabadgelyo haysanin maynaan wada joognin. Taasaa ka turjumaysa nabadgelyada Ilaahayna siiyey inaynu ku mahadnaqno, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqno, ugu mahad celino ayaa muhiima. Marka labaad, annaga guddi ka ahaan guddiyada xaafadaha, maayarka caasimadda oo ka warhaya sidaan horta u shaqeyno iyo taliyaasha ciidamada ama booliiska ahaato, habeen iyo maalin waanu ka shaqaynaa xagga nabadgelyada haddaan nahay. Guddida fulinta marka la yihahdo, guddoomiyaha iyo guddoomiye xigeenada, waxaa shaqada ugu badan la qabto ee ruboodka la soo gudbiyo waa guddoomiyaasha laamadada. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaya si guud iyo si gaaraba. Diiwaangelintii, guddoomiye, kolley dee intaynu shaqaynayna waynu ogeyn dadka haddii soo saare tahay iyo haddii wacyigelin tahayba waa wadnaa. Haddii Alla idmo, intaa itaalkayga iyo awooddeedana waa sii wadaynaa. Dhammaantii mar labaad iyo mar saddexaadna waa idin mahad celinaya.
Annagu amniga, annagoo guddida xaafadda ah, waa ka shaqaynaa, haddana waa sii laba jibaarina insha Allah. Haddii xagga doorashooyinka waxda iyadu waxyaha u sarreeyay ahayd saasay tahay, waa ka shaqaynaa annaga iyo guddideeduba si wacan baan uga shaqaynaynay, haddana waa kasii shaqaynaynaa insha Allah haddii kale ka dhigo.
Waxyaa haddaanu nahay waanu shaqaynaa, shaqadayadana waanu ku qasbannahay. Caasibadda keliya kuma qasbanin, laakiin waxaanu ku qasbannahay Waqooyi Bari meelay joogtaba inaannu amnigana ka shaqayno, horumarkana ka shaqayno, nadaafaddana ka shaqayno.
Qodobka amniga dalka guud ahaan waa muhiim. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo dhan saraakiisha iyo ciidamadu inay sugaan. Sideeda amnigu, waxyaalaha khalkhalka iyo amniga keena waa wax fara badan. Amnidarrada qayb waxaa ka noqota dad siyaasad gaara wata.
Bacdasalaan, waa idinka mahadnaqayaa sida sharafta leh aad u soo ajiibteen kulankan oo daaran wacyigelin iyo dardargelin amniga caasimadda. Ma aha in wax cusub laydiin sheegayo, waa shaqadii aad hayseen. Waxaa weeye muddaynu soo soconnay hawshan aad soo wadeen, oo weliba idinkoo volunteer ah oo aad muddo dheer la soo rafanayseen. Waxaa maanta qof waliba arki karaya oo dareemi karaya doorka caasimaddu meesha uu marayo, nabadgelyada halka taalla, marxaladihii kala duwanaa aynu soo marray, shirarkii halkaa inooga qabsoomay oo ay ugu dambaysay marxaladdii doorashooyinka iyo kala guurka, doorkii aad ku lahaydeen, maxaanku idhahdaa, amniga aad uga qayb qaadateen. Waxaan is leeyahay haddii aydaan hawsha idinku ku foojignayn oo.
Oo awoodda aydan gelin inaad ilaalisaan oo guri walba isdul taagtaan oo tidhahdaan yaa ku soo hoyday, yaa ka maqan, yaa ku soo biiray, qofku ku soo biiray muxuu yahay, muxuu qabanayaa, muxuu inoogu sugan yahay, marxaladdiisu maxay tahay, iyo wax kasta oo aad aragtaan oo amniga wax u dhimaya inaad la soo xidhiidhaan laamaha amniga ay khusayso. Haddii aydan idinku doorkaa qaadan, waxaan is leeyahay nabadda maanta halka ka muuqata ama muddadaa dheer aynu ku soo jirray ma dhacdeen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin doorka shariifka ah ee aad qaadateen, waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan filayaa maanta warbixin baanu siinaynay madaxweynaha howlaha shaqe aanu qabanaynay xagga amniga iyo qorshayaasha hadda aanu noo xigo aanu gelayno. Waxaanu warbixinteeda ku jirtay kulankan inaanu ka warbixinay oo dheri kulankaasaanu la qaadanayna haddii laha idmo maamulka degmadu uu hogaaminayo ee xaafadaha iyo maxaan ku idhahdaa toontiriyaashoodii. Madaxweynuhu aad buu ugu farxay kulankaas, waana idinka mahadnaqay shaqada aad haysaan, waana ogyahay. Waxaan qabaa inuu hubaa inuu sida ugu faraxsan yahay oo iyo doorka aad qaateen oo ugu qanacsan yahay oo uga hadlayey, ballanqaadda weliba uu ugu daray inay noqon doonaan dadkaasu dadka koowaad ee priority-ga koowaad yeelan doona mustaqbalka soo socda haddii lahay tixgelinta koowaadna la siin. Waxaad laga yaabaa in kulamada golaha fulinteedu ku yaryahay, laakiin warkiinnu kama maqna. Ilaa heer madaxweyne, ilaa heer wasiir, ilaa heer state oo dhan buu yaallaa doorka aad qaadateen. Waxaan rajaynaynaa mar labaad hawshii weli halkii bay taallaa, wakhtiga aynu ku jirro oo aad arki karasaan in weliba haddii la doono dhibaatooyinka iyo cadowgu sii kordhayo ama uu sugayo cadowgu inuu helo fursado uu ina kaga faa'iidaysto. Waxaa laga yaabaa cid weli marka ay ogaato, xoogaal u noqoto waxa ka jira deegaanka iyo sida kantaroolka loogu hayo xaafadaha iyo cidda ku soo biirtay iyo sida loo dabagelayo guri walba in cidda kalaysatay la ogaanayo. Fursaddaas marka ay arkaan inaanay jirin, waa hubaa qof kasta oo dhibaato geysan lahaa inuu ka waantoobayo.